Kala xidhiidhno waa xidhiidh wanaagsan oo runtii bilow ah. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay si dhow, maadaamay muxuu ahaayey ay yihiin statekii ugu dambeeyey oo runtii hadda bilowa oo curdana u baahan, moogtahay, gacan qabasho, annagoo moogtahay caalamka iyo hay-adaha iyo muxuu ahaay nacaawiye dhammaantoodna ugu moogtahay yeedhayna.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guryeynta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, oo qayb ka ahaa wafdida Ra-iisul Wasaare Xamse, ayaa kulan la qaatay wasiirka Howlaha Guud, gaadiidka, guryeynta iyo dibudhiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo qaar ka mida shaqaalaha iyo agaasima waaxeedyada wasaaraddaasi. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda ee magaalada caasimadda ah ee Laascanood ayaa wasiirka Howlaha Guud, dibudhiska iyo guryeynta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, waxa uu kaga hadlay mashaariicda wasaaraddu ka hirgelinayso deegaanada SSC Khaatumo, sida mashruuca ugu weyn ee wasaaraddu ka hirgelinayso ee ah wadada laamiga ah ee isku xidhi doonta Buuhoodle iyo laamiga dheer, taasoo si rasmi ah dhowaan loo bilaabayo dhismaheeda.
Soo dhaweynaya insha Allah, mudan wasiir, kusoo dhaweyn.
Waxaan runtii farxad noo ah maanta anigoo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha yimiday maamul goboleedka Khaatumo SCC. Runtii muxuu ahaaye waxay ahayd booqasho aad iyo aad u qurux badan oo aanu ku soo maray magaalada, kana muxuu ahaayey dhagax dhignay mashaariic runtii aasaasi oo infrastructureska. Annaga wasaarad ahaan aanu muxuu ahaayey halkan ku muxuu ahaay dhagax dhignay waddada isku xidha Laascaanood iyo Buuhoodleh, oo runtii halbowlo u ah isku xidhka muxuu ahaayey. Aan halkan aan muxuu ahaa isku xog waraysanay si gaara muxuu ahaayey waxa ay labada wasaaradood siday isku caawin karaan, oo runtii muxuu ahaayey wasaaraddan oo curdin ah oo uu yahay muxuu ahaayey Khaatumo State kii ugu dambeeyey ee markaa muxuu ahaayey kusoo biira uu noqonayo haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan muxuu ahaa si dhow ula shaqayno una muxuu ahaayey kana caawino waxalla wixii suuragala ee muxuu ahaayey aanu wasaarad ahaan, federaal ahaan lagu caawin karo haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu muxuu ahaayey halkaas iskala xidhiidhno. Waa xidhiidh wanaagsan oo runtii bilow ah. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay si dhow, maadaamay muxuu ahaayey ay yihiin statekii ugu dambeeyey oo runtii hadda bilowa oo curdina u baahan, moogtahay, gacan qabasho, annagoo moogtahay caalamka iyo hay-adaha iyo muxuu ahaay nacaawiye dhammaantoodna ugu moogtahay yeedhayna in muxuu ahaay laga geysto wax kasta oo suuragala oo kaalmo ah, sida uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay. Waxaanu leenahay farxad bay noo tahay inaynu halkan isku waraysanno, waanan ku faraxsannahay sida quruxda badan ee xamaasadda leh ee kartida leh ee isku tashiga leh ee runtii muxuu ahaaye aad howlaha ay u wadaan halkan. Aad iyo aad baan runtii muxuu ahaaye u bogaadinayaa. Waxaanan rajaynayaa iyagoo ilaashanaya nabadgelyadooda iyo horumarkooga inay si deg dega muxuu ahaa tallaabooyin muuqda ay u qaadaan.
Waa markii ugu horreysay aad timaada Laascaanood. Waxaad dhagax dhigteen wadooyin baad dhagax dhigteen deegaano badan oo waxaa jiro SSC Khaatumo baa jira oo ayagu jidadkoodu ay dayacan yihiin. Deegaanada maxaa inaga qorshaysan?
Runtii suuragal ma aha hal mar qura in la wada gaaro. Jidkani wuxuu ahaa iyadoonan halkan imanin inaan muxuu ahaa 2 bilood ka hor aanu qorshaynay oo priority-ga annagoo ku xisaabtamayna imkaaniyaadka iyo resourceska aan haysanno, annagoo ku xisaabtamayna inaanu moogtahay xusnay inay ka mid noqoto meelaha priority-ga leh, iyadoo dalkoo dhani infrastructurekiisu burbursan yahay oo afar dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay meelaha burburka ugu weyn uu meeshuu ka muuqdaa waa infrastructureka wey, waa jidadkeennii, waa biriijyadeennii, waa muxuu ahaay wax kasta oo mogtay kaabayaal dhaqaale ahaa ayay naga burburay. Suuragal ma aha mar inaan soo wada celinno, laakiin tartiib tartiib haddii Ilaahay yidhaahdo, hadba inta ay muxuu ahaayey resourceskeenna iyo imkaaniyaadkeenna iyo maaliyadeenna iyo awooddeenna dhaqaale ay gaari karto inaan muxuu aha haddii Ilahay yidhaahdo aanu fududayno oo aanu samayno. Marka tanna waxay ahayd bilow, waanu ku faraxsanahay inay runtii muxuu ahaaye aan mogtahay mudnaanta siino jidkaasi oo halbowlo ah. Kuwa dambena insha Allah waxay ku xidhan tahay hadba awooddeenna dhaqaalo intay noqoto muxuu ahaaye in lagu xisaabtamo. Qorshayaashana waa noogu jirtaa meelo fara badan oo ka mid a qorshaha. Waxay dowladdu leedahay qorshaha 5ta sano ayay leedahay, waxay leedahay aragtida muxuu ahaaye 30ka sano ee laba kun iyo muxuu ahaaye lixdanka, taasoo runtii muxuu ahaa annaga 5ta sano ee soo socota noo qorshaysan inaanu jidad badan aanu muxuu ahaaye aanu yagleelno, qaarna design iyo moogtahay daraasaad ku samayno, qaarna hadba sidii dhaqaaluhu u saamaxo dibudhis lagu sameeyo.
Wasiir, goormay suurtagal tahay in wadadan ku xidha Buuhoodle Laascaanood la bilaabo?
Waddadu waxay ka bilaabantaa marka hore daraasaad bay ka bilaabantaa, maxaa yeelay jidka lagama hayo wax daraasaada. Marka hadda qorshaha koowaad aanu samaynaynaa waxa weeye in engineering design, designkii muxuu injineernimo ee moogtay sida u dhismayso, qiimaha ku baxaya, waxa ay noqon doonto, inta bridge ka samaysmi doonta, muxuu ahaayey, dhammaan in mogtay daraasaad lagu sameeyo. Marka tiimam aqoon-yahana oo expertise oo the company aqoon u leh in mogtay inuu design gareeyo ayaanu usoo diri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka koowaad waxay noqon doontaa inaynu qiimayno jidkaasi waxa ku bixi doona iyo sida uu noqon doono iyo qaabka uu dhismi doono. Dhowaan bayna taasi, haddii Ilaahay yidhaahdo, inta dhowrka bilood ee soo socdaanu rajaynaynaa inay muxuu ahaaye ay bilaabanto.
Aad baad.